Ku soo dhaweynayaa fagaarihii sideedaad oo aan nasiib ugu yeelanay inaan ku qabanno caasimadda dhulkeena hooyo, Muqdisho, Soomaaliya. Fagaaraha waa kulan looga hadla arrimaha Soomaaliya quseeya. Waxaana soo qabannay toddoba kulan oo kala duwan oo aan uga hadalnay arrimo Soomaaliya quseeya. Waxaa farxad maanta noole inay suurto gashay in fagaaraha uu ka dhaco halkan magaaladii aan ku dhashay. Aada iyo aad ayaan real u faraxsanahay. Fagaaruhu wuxuu ka shaqeeyaa isku soo dhawaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu soo qabanay kulamo fara badan oo looga hadlay federaalka, looga hadlay doorka haweenka, looga hadlay sida wada shaqeyn lahaayeen gobollada dhexe, gobollada maamul dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Marka kulankan sideedaad oo really noo suurto gashay inaan ku qabanno caasimadda waddanka Soomaaliyeed, sidaa iga dareemaysiin emotionkaygu haya, because waxaan rabay inaan tuso in fagaaraha lagu qaban karo magaalada caasimadda Soomaaliya. Aada iyo aad waxaan uga mahad celinayaa intii ii suurtagelisay oo barnaamijkan really inuu dhaco oo dhammaantiina. Waxaan really aad iyo aad ugu mahad celinayaa nin walaalkayo aad ila shaqeeyo, really Diraac Fagas, oo maa taqaana arrintan aad igala shaqeeya. Diraac, aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibkii Cabdinaasir iyo Khays. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa idinka dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo sababta waxay tahay fagaaruhu waa goob wada hadal. Anigu waxaan aaminsannahay waxaa weeye fagaaruhu promote dialogue and consensus about Somali issues. Ummad haddayna wada hadlin horumar ma gaarto. Fagaaruhu waa civic discourse. Waxaana aad iyo aad u jecelnahay inaan real is dhegaysano oo xushmayno dadka martida halkan qaaliga noo ah markay maanta doodan aan galno. Barnaamijka sideedaad ee fagaaruhu wuxuu ku saabsan yahay governance, dowladnimo. Governance, dowladnimo. Sidee dowladnimo wanaagsan Soomaaliya ku gaari kartaa? Sida aan la wada soconno, doodka ma jirto in Soomaaliya dowladnimadii naga xumaatay. Ilaa sanadkii 2000 ilaa hadda waxaa Soomaaliya soo martay laba saddex madaxweyne iyo 10 ra-iisul wasaare. Marka sidee ku dhacday? Mar walba madaxweynaha markuu waddanka qabsado, madaxweyneyaashu waxay dhahaan, especially madaxweynaha hadda waddanka Xasan Sheekh Maxamuud, September 10 markuu ra-iisul wasaaraha soo xulinaya Cabdi Faarax Shirdoon, wuxuu yidhi isqabqabsi aan dhici maayo, laakiin isqabqabsigii waa dhacay. Taas waa xukuumadda inay dhacdo. Maanta waxaa ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed iyo xukuumaddiisa oo la ansixiyey, oo maanta wasiirkeena cadaaladda uu nagala joogo, Ustaad Faarax Cabdulqaadir, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, iyo dhammaan iyo wasiirkeyga qorsheynta qaranka ujeeda Saciid Daani iyo xildhibaanada dowladda Soomaaliyeed. Soomaaliya way naga dhexaysaa. Dood dadka qurbaha jooga iyo dadka halkan jooga inaan ka tashanno, danaheeda ka tashanno, waa waxa muhiima. Aad iyo aad idinku mahad celinaya, idinkuma dheeraanayo. Xoogaa emotionkii ayaa kacsan. Sababta waxay tahay ummad haddayna wada hadlin meel ma gaarayso. Fagaaruhuna waa fagaare. Waxaan u bixina waxaa weeye in runta laga hadlo, Soomaali meesha ay ka bogto aan ka hadalno si aan xalka u helno. Haddaan aanan ka hadalnin wax runta ah, waan been isku sheegno, wixii salka gunta kama dhismayaan. Si taa loo gaaro, guntaan ka dhisno, ayaan waxaan u yeernay khubro Soomaaliyeed aan dhihi karno arrintan maanta governance iyo dowladnimo. Idinkana waa idiin furan tahay. Waxaan marka hore doonayaa inaan wax yar ka sharaxo barnaamijka fagaaraha suu u shaqeeyo. Fagaaruhu wuxuu leeyahay anshax. Anshaxaasoo ah marka uu hadlayo guestiga ama qofka markuu marafka hadlayo in qofkaa la dhegaysto, la xushmeeyo, oo aan mataqaana lala hadlin, aan la interrupt garaynin, oo fikirkiisa aada loo xushmeeyo, weliba martidan qaaliga noo ah. Second, midda labaad waxaa weeye haddii aad disagreement qabtid, farta taag, gacanta taag. Markuu barnaamijku dhamaado, su-aal qabtid, microfonka lagu keenaya, dhalinyaraha microfonka ku keenaysa, su-aashaada, commentigaaga baxso. Ogow, waa la kala fikrad duwan yahay, laakiin waddanka Soomaaliya naga wada dhexeeya. Taasaa muhiima. Macnaha dal baa naga dhexeeya, laakiin waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliya Somaliland degan, qofka Puntland degan, dadka South Westiga degan, dadka South Central Somalia degan, waa la kala fikrad duwanaan karaa. Laakiin annagu haddaana waxaan aaminsannahay wada hadal iyo isxushmayn in lagu heli karo Soomaali qurxoon. Sidaas ayaan ka doodayn haddii ilaahay. Barnaamijkan waxaa kana ka qayb qaadanaya shantan aqoon-yahanan ay nagala qaadan. Sidaan ayaa u dhici doonaa barnaamijka. Saa la socotiin, waa taqaana Yuusuf Garaad Cumar, ila soo dhaweeye. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ah xildhibaan Soomaaliya, federaal Soomaaliya. Ustaad Faarax Cabdulqaadir oo ah wasiirka garsoorka iyo dastuurka, ahna xildhibaan federaal Soomaaliya.
Ismaaciil Buuba oo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya federaalka, Maxamed Xaaji Nuur oo aqoonyahan Soomaaliyeed oo aan xoogaa iska xigno, waa reer Minnesota isla nahay, idin soo dhaweeya. Marka waxay ku dhacaysaa waxa weeye, waxaana ka hadlaynaa governance. Maxay tahay governancega? Wasiirka, maadaama wasiirka isaga ayaa ugu dambeynayo meesha ka hadlaaya, sida mataqaanaa titleka yahay. Marka waxaan marka hore siinayaa in qof walba oo panelka halkaana inay ka hadlaan. Waxaan ugu jeclahay in ugu hormar Ismaaciil Buuba what governance waxa ay tahay iyo sida Soomaaliya dowladnimo kala kusoo dhawo, jaale wasiir.
Discussionkan maanta aynu wadnaa waa mid aada iyo aada u muhiima sida aan ugu arko. Dowladnimo runtii waa waxa hadilmiya muxuu ahaa maanta dadka Soomaaliyeed ka maqan, waxaana laga maarmaana dowladnimadu siday ugu timid iyo siday uga tagtiya waxay hadilmiya muxuu ahaa arrintaasi ay ku leedahay dhibaatooyinka maanta dadka Soomaaliyeed haysta in aynu bal hadilmiya muxuu ahaa yaro wada eegno. Waa ogsoonahay ummadda Soomaaliyeed afartameeyihii, kontameeyihii waxay galeen halgan siyaasadeed oo ay xorriyad ay ku doonayeen iyo midayn dadka Soomaaliyeed. Ku noqon maayo, waa ka wada dheragsan tihiin qaybihii kala duwanaa arrintaa ka qayb qaatay, laakiinse waxa laga shaqaynaya waxay ahayd dowladnimo raadin, xorriyad raadin. Xorriyadda iyo dowladnimadu kolkaas waxa weeyaan laba aan kala maarmin. Haddii aanad dowlad haysan, xorriyadaadu waxa weeyaan wax hadilmiya maxaha dhantaalan. Dhantaalkaas xorriyadnimadu, dowlad la-aantu ay xorriyadnimada ku hayso, dadkii afartameeyihii iyo kontameeyihii u halgamayay iyagu culayska waxay arkayeen xorriyaddooda waxa ka hortaagani inuu hadilmay ahaa isticmaar in la iska kaxeeyo, in hadilmaya muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la mideeyo. Labadaas ayaa hadilmaya muxuu ahaa culayska la saaray, waana lagu guulaystay oo dowladdii waa hadilmaya muxuu ahaa la gaaray dowladnimadii, midnimadii labadii qaybood ee qaybta Ingiriisku haysan jiray iyo qaybtii Talyaanigu haysan jirayna waa midoobay. Kolkaas dowladnimo Soomaali way u dhalatay. Haddii aynu ku noqonno 9kii sannadood ee ugu horreeyey ee intii aanu hadilmaya xukunka milatarigu aanu la wareegin, waxay ahayd dowladnimadaasi mid la jitaabinayay, mid dadweynuhu uu hadilmayay una soo halgamay, kalsooni badanna uu ku lahaa dowladnimada. Laakiinse haddaad u fiirsato wakhtigaas waddankeennu, haddii aad u qiyaasto dowlado dhowr ah oo aynu isku dhadhoweyn wakhtigaynu qaadanay iqtisaadka, hadilmaya muxuu ahaa xorriyadda aynu gaadhnay, dowladahaynu isku dhoweyn Malaysia ka mid ahay. Waxan baynu kala horreyn, wax yar baynu kala horreyn, inaga horreeyey. Dowlado kaloo fara badan oo Asia ayaa hadilmaya iyaguna waktigaasaas hadilmaya hele amba hadilmaya wakti keeda horreeyey. Maanta halkay socdaan waa aragnaa, inakuna halkaynu joogno waa aragnaa. Dowladnimadii aynu raadinaynay maxaa kolkaas helay? Waxa weeyaan haddaad u fiirsato dowladaha badi jitaabiyey hab siyaasadeed furfuran iyo dhaqaale furfuran, waxay ka soo baxeen dhibaatooyinkii faraha badnaa oo waxay gaadheen inay hadilmiya muxuu ahaa ay dhisaan nidaam Leh dastuur lagu shaqeeyo, la wada aaminsan yahay, lagu kala dambeeyo. Ha noqoto jitaabo, laakiinse jitaabadii waxay dhashay dowladihii dhinacaas hadilmiye u dhaqaaqay inay hadilmiye muxuu ahaa badi ay guulaysteen. Dowladihii hadilmiye muxuu ahaa u dhaqaaqay nidaam xidhxidhan xidhxidhan, iqtisaad xidhxidhan, xorriyad hadilmiye muxuu ahaa naaqis ah. Xorriyaddu hadilmiye waa jirtaa, laakiinse xorriyad aan hadilmiye muxuu ahaa taam ahayn. Dowladihii dhinacaa marayna waa ogsoonahay badi waxaa ku dhacay dib u dhac ayaa ku yimid. Innaku waxaynu ka mid nahay dowladahaas hadilmiye muxuu ahaa. Waa loo isku khilaafi karaa oo dadka hadilmiye muxuu ahaa faaleeya dowladnimada iyo hadilmiye taariikhda dowladnimadu ay hadilmiye qaadato iyo waxyaalaha waa la isku khilaafi karaa oo waa jiraan dowlado qudhidoodu hadilmiye muxuu ahaa iqtisaad xidhxidhan, xorriyad hadilmiye naaqis ah, xisbi keliya qaatay oo haddana maanta meelo hore socdo. Chinaba ka mid ahoo maanta iqtisaadka ugu ballaadan caalamka hadilmiye muxuu ahaa. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa waxa weeyaan the economic scale waxa la yidhaahda iyo hadilmiye meeshii imanaya iyo baaxadda waddankan uu leeyahay waxyaalahaas. Calaa ayi xaal, aniga waxay ila tahay maanta dowladnimadeenna hadilmiye muxuu ahaa 9kii sannadood ugu horreeyee dimuqraadiyadda hadilmiye la jitaabinaya way iska ladnay, laakiinse nidaam caalamka kolkaa ka socday oo ah deg deg waxaanay hadilmiye muxuu ahaa wakti way gaabinayaan, musuqmaasuq waa badan, baarlamanku waa meelun hadilmiye muxuu ahaa dad aan waxba garanayn intay isugu yimaadaan ay debate gareeyaan oo waktiga luminaya. In lasoo gaabiyo oo si deg deg ah hadilmiye muxuu ahaa horumarku uu ku yimaado, iyo haddii loo baahdo in la dirqiyo horumarku inuu yimaado in la dirqiyo, nidaam sidaasaynu qaadanay. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dowladnimadeena runtii haddii aynu taariikhdeennii hore u fiirsanno, waxaynu aragnaa degdegaas iyo nidaamkaynu qaadanay inuu aakhirtaankii iyadoo odhan karto hadilmiye muxuu ahaa dhinaca hadilmiye xorriyadda iyo xorriyadda doonkaynu doonay iyo midaynta aynu midayno qudhideedu inay hadilmiye iyaduna dowladaha jaarka aynu kula noolahay Geeska Afrika ay iska hor keentay, oo arrintaasina ay hadilmiye muxuu ahaa kolkaas dowladahaasina ay ka shaqeeyeen burburka iyo dowlad la-aanta maanta Soomaaliya haysata. Laakiinse hadilmiye waxaan aniga ila tahay nidaamkii hadilmiye muxuu ahaa la qaatay ee hadilmiye muxuu ahaa ka hor imanayay hadilmiye xorriyadda iyo hadilmiye horumarka ku dhisan dadku iyaga oo hadilmiye si dabiici ah tallaabo tallaabo u socda inay ka habboon tahay hadilmiye muxuu ahaa. Taasi hadilmiye muxuu ahaa runtii waxay yeelatay cawaaqib aada iyo aada hadilmiye muxuu ahaa u adag aynu aragnay, oo hadilmiye muxuu ahaa ambaba ha noqoto dhinacii hadilmiye ciidankii ugu cuslaa baynu samaynay, hadilmiye muxuu ahaa Afrikaba la odhan karo, laakiinse ciidankii hadilmiye muxuu ahaa wixii aynu u doonaynay muu gaadhine. Haddii uu hadilmiye muxuu ahaa hubkii aynu soo qaadanay innakaa hadilmiye muxuu ahaa isku gumaadnay, ilaa iminka hadilmiye muxuu ahaa laga yaaba inaynu isku gumaadayno. Horumarkii iqtisaadka ahaana hadilmiye muxuu ahaa, laakiinse waxaad odhan kartaa biyo shubku wuxuu ahaa 77kii dagaalkii innaka iyo Etoobiya inaga dhex dhacay oo ay hadilmiye muxuu ahaa aynu ku guuldarraysanay. Runtii aan isu sheegno, waxyaalo sabab badan baa jiray, laakiinse arrintaas waxay keentay in waddanka inaku halkii aynu ka xorayn lahayn qaybihii inaga maqnaa, innakii aynu isna way iskala xoraynayna oo jabhado ay asaasmeen. Waxaana u sababahaa dowladdii kolkay arrintaasi dhacday ayay laciiftay oo ay aada iyo aada hadilmiye muxuu ahaa u nuglaatay, horu socodkii iyo wax kastaba hadilmiye hoos u dhaceen. Dabeedna dadweynihii uu fiqadii uu ku lahaa dowladnimada intuu cid walba hadilmiye kala noqotay, aynu beelo ugu dib ugu gurguuranay. Dib gurguuradka aynu beelaha ku gurguuranay runtii de waxay ahayd hadilmiye muxuu ahaa Waktigii aynu u halgamaynay xorriyaddaba wakti ka horreeyaynu dib ugu noqonay, dib u dhac ballaadhan ayaa hadilmiya inagu yimid. Waxay ila tahay iminka hadilmiya muxuu ahaa taariikhdaas baan doonaya inaan hadilmiya muxuu ahaa taataabto, laakiinse dowladnimo waxa ay hadilmiya muxuu ahaa seeska ku haysaa midnimo. Waayo dowladnimadeennii waxa soo dhex galay beelaysi waxa la yidhaahdo. Beelihiina beel walba waxay istiri oo haddii aan dowladdii ay tahay mid beel hebel u shaqaynaysa, idinkuna maa mid samaysataan dowlado yaryar oo aan maanta midkoodna isdifaaci karahayn kana badbaadahayn dowladda kale ee Soomaalida jaarkeeda ah ayaa hadilmiya maxaa ahaa maanta ina hor yaalla. Arrintaasi kasoo noqoshadu waxaa hadilmiya muxuu aniga ila tahay in midnimo ay hadilmiya muxuu ahaa ay hadilmiya dawadu tahay. Kolka midnimadaa la helo ayaa hadilmiya muxuu ahaa dowladnimadii oo habkan waan kusoo noqon doonaa kolley federaalka iyo dowlad goboleed iyo dowlad hadilmiya muxuu ahaa maamul goboleed iyo hadilmiya hab federaala, arrimaha maanta taagan ee discussionka kolley oo hadilmiya muxuu ahaa taataaban doono kan dowladnimo ka hadlayno. Maanta halkay joogaan waa meel haddii aanaynu arrimaheena isku hagaajin ay dhici karto in waddankani burburo, uu beelo dowlado yaryaroo beela ka kooban uu u kala burburo, uu noqdo mid aan isaguna kala badbaadin, dowlahaas ay noqon aan hadilmiya muxuu ahaa kana aanay geeska Afrika dowladaha ku noolna aanay hadilmiya muxuu ahaa ka adkaysan kara sida wax yihiin oo ay dhici kartaba halkii aynu lahayn waxbaynu ka xoreyn la yidhaahdo ha la xoreeyo dadkan oo ha lasoo guryogeliyo, ay dhibaato culus inagu timaado. Kolkaas sidaas aawadeed waxay ila tahay discussionku inoo socon doonaa. Dowladnimo midnimo kama maaranto, midnimo haddii la waayana dowladnimadii waxaa haystaa dhibaato badan baa haysta. Waa mahadsantii.
Waxaan u sheegayaa gaaska haddii meeshooda fadhin karaan, waana 5 daqiiqo marka hore discussionka idinkoo meesha fadhiya. Marka waxaan ku xijinayaa haddana mataqaanaa Yuusuf Garaad.
Waxaan dhihi lahaa horta waa maamul, wax kaloo gooniya uma arko. Markii laga tago taas, sidee Soomaaliya dowladnimo ku helaysaa? Waxaan u haystaa in dowladnimo aan haysano, dowladnimo xoogaa naga dhaawacan ayaan haysanaa oo meel aada u xun gaartay. Marka hore dowladnimadeenna waataan weynay oo markii la burburiyey dowladdii Soomaaliya ka talinaysay markaas ama iyadu burburtay, ra'yiyo kala duwan ayaa laga qabaa. Markii laga soo tago nidaamkii soo bilowday 2000 oo si fiican u xoogeystay 2004 markii caalamku wada aqbalay, kumeel gaar marayay, 2012na magaalada Muqdisho shirkii lagu qabtay iyo shirarkii kala duwanaa faraha badnaa lagu qabtay looga gudbay kumeel gaarkii. Marka dowladnimo waan haysanaa, laakiin waa dowladnimo aan si buuxda u shaqeynayn. Waa dowladnimo dalka aan wada maamulin, waa dowladnimo ku tiirsan ammaankeedii ku tiirsan yahay dowlado shisheeye ciidankood, waa dowladnimo dhaqaalaheedii ku tiirsan yahay inta badan wax dibadda laga bixiyey oo ururo ama dowlado kale ay bixiyeen. Waa dowladnimo farqaha laysku dhegan yahay, weli lays haysto. Faarax waana la fadhiya, waa wasiir, laakiin weli farqahan ku dhegannahay. Marka dowladnimadaas sidee u noqon kartaa dowladnimo lagu kala haro oo dadka dowladnimada maamulayana maamulka lagu aamino looga haro, ayaguna intan kale ayna seefgareeyaan ama wixii qaran aan uga baahnayn, dowladnimo aan uga baahnayn ay noogu helaan? Taas marka waxaan u haystaa inay wax maalin iyo laba lagu gaari doono aysan ahayn, waddo dheer ay qaadan doonto. Waxaan u haystaa in ay noqon doonto mar walba xilliga la marayo galdaloolada markaas jirana laysu tilmaamo oo markaas waxa taagan sidii loo xallin lahaa. Hadda magaalada Muqdisho aan joognaa, dhibaatooyinka ka jira hadda wixii ugu dambeeyey waa internetkii oo laga waayey 3G maalmihii ugu dambeeyey. Dowlad noo fasirtana anaan hayn, cid noo fasirtana anaan hayn. Marka wixii markaa dhaca in wax laga qabto. Wiigii ka horreeyay hoobiye waxbaa soo dhacay, arrimahaas in wax laga qabto. Aas qaran ayaa loo bahday in la sameeyo. Marka mar walba wixii markaa taagan waa mid. Midda labaad laakiin waxa weeye xaggeen u soconnaa in la isweydiiyo oo bartilmaameed aan leenahay, oo bartilmaameedkaasi uu yahay midka aakhirka aan ku gaari doono nabadgelyo buuxda iyo horumar buuxa aan ku gaari doono.
Iyadoon dhammaanin, noloshu waa dynamic, mar walba way soconaysaa. Marka bartilmaameedkaas ayaa su-aalo badan ka taagan yihiin. Dhinac waxaa laga sameeyey kumeelgaarka waa laga baxay baa la yidhi, laakiin haddana dastuurka waa in loo sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, referendum, dowlad goboleedyadu waa in lasoo dhammaystiro. Arrimo badan oo dhowra waa la tilmaamay oo way qoran yihiin. Dhinaca kale markii laga fiiriyana, xukuumaddu maalinta ay noo timid waxay noo keentay qodobo dhowra. Qodobadii in laga haray iyo inay weli jiraan lixdii tiir ma hubo. Taa lafteeda waxaa loo baahan in la isweydiiyo. Marka inaan leenahay bartilmaameed fog iyo mid dhow ayaan ujeedaa. Midka maalintaa taagan wixii jirana xalkeeda la helo, midka fogna la higsado oo ay ahaato meesha aan higsanayno dhammaantan wada soconno. Oo waxaa la yidhahdaa haddii qofkii aan meel u socda aqoonin, meel uu socda aanay jirin, meelnaba kama habaabo. Macnaha ma habaabi kartid haddaadan meel u socon. Marka waa inaan meel calaamadaysano, markii laga leexdana aan isu sheegno, nidhaahno meeshaan u soconno saa kuma gaarin, waa laga leexday. Arrimaha kolley aan tilmaami karo oo u baahan in dib loo fiiriyo, aniga shaksiyan waxay la tahay dowladdu inay shacabka inta ay hadda u jirto uga soo dhawaato xukuumadda hadda jirta. Waxba ma tarayso in iyadu aada isugu mashquusho, baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo madaxtooyadii in la isku mashquulo oo maaragtay ama wax la qaybsado ama wax laga shaqeeyo. Inay iyagu isu sheegaan kuma filna, inay annaga noo sheegaan, shacabka u sheegaan, in wixii markaas annagu ra'yi shacab ahaan aan qabno in ay noqdaan wax la tixgeliyey, oo haddii ra'yi ka wanaagsan shacabka ka yimaadana laga qaato, hadduusan ka imaanin ugu yaraan loo fasiro waxa la sameynayo iyo waxa socda iyo meesha loo socdo. Cilladaha jira oo dhowrkaa hon tilmaami karana waxaa ka mid a dowladnimadeenni waxay ku soo aruurtay ilaa 500 oo ruux ama dad u dhow oo baarlamaan iyo wasiiro iyo madaxtooye iyo dad kaloo ku xiran intaasoo la shaqaysta oo maaragtay ayagu isku mashquulsan. Qarankii oo dhan waxaad moodaa in lagu soo koobay dadkaas. Marka aniga waxay la tahay dhalinyarada faraha badan oo waddanka joogta oo aan runtii xukuumaddu wax toosa mana aha wax aan ku eedayo cabinetka maanta jira ama madaxweynaha maanta jira, gooni aan ugu eedayo maaha, laakiin waa wixii jiri jiray oo dhan intii dowladana soo maray. Mashaariic loogu talagalay dhalinyarada oo fursado loogu abuurayo ma arko, adeeg waxbarasho oo dowladi fulinaysa ma arko. Qofkii waalidkii ama saaxiibkii ka dhiibi karo keliya ayaa waxbarta. Jaamacadi ma jirto, jaamacadihi wax kusoo baran oo kale ma jiraan, iskuulaadka wax kusoo dhigan oo kale ma jiraan. Loo raadkeediina ma arko, inkastoo jaamacadda guddi loo saaray aan arkay, maamul loo saaray inay jaamacadda soo celiyaan. Marka dhalinyarada aslanba in shaqo iyo waxbarasho labadaba fursado laga fekeray oo dowladdu ka shaqaynayso, oo haddii ay fikirkeeda haysana ay noo sheegto, laakiin miradhal noqda. Midda labaad waxa weeye cadaalad darrada iska baahday oo ku saabsan xagga haweenka, oo mar walba aad arkayso in raggu culayska saarayo inuu asaga wixii qaybsado, wixii markaas kasoo harana uu haweenka ku dayo. Marka taasna waxay la tahay ma aha runtii waxaan ugu roonaanaya amaan u jeclaanaya haween oo keliya. Waxa weeye khibradda aan leeyahay iyo nolosha aan arkay, shacabka barkii waa haween hadduusan ka badnayn. Marka shacabka barkii marka laga dhigo inactive ama dadan shaqaynayn, hadde markaa wax weyn ayaa kaa maqan. Marka xooggaas faraha badan, aqoontaas faraha badan, maskaxdaas faraha badan ee Soomaaliya horumarkeeda aan ka qayb qaadanayn si toosa in laga qaybgeliyo dowladnimada iyo maamulka laga qaybgeliyo ayaan qabaa. Marka anuu si kooban arrimahaasaan u tilmaami lahaa. Wixii su-aala soo baxa ama discussionku meeshu marayana waan ka qaybgeli doonaa. Waadna mahadsan.
Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, shalay howlkan aan fadhino waxaan aan ku lahayn shir oo baroordiiq ah. Allah u naxariistee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, prime ministerkii labaad Soomaaliya. Isla markaasna shalay halkan laysku wada raacay inuu ahaa aabbihii habsami wanaagga dowladeed ama good governance, yani ninkii keenay karti iyo hufnaan. 50 sano ka hor ay ahayd markii uu Cabdirasaaq uu ku boorinayo ummadda Soomaaliyeed inaan dowlad la dhisi karin, dowlad istaagta ama sustainable aan la dhisi karin haddii aysan jirin good governance. 50 sano ka bacdi hadda waa ka debate garaynaynaa. Taasna waxa waaye waa sad indictment ama Ama mataqaanaa ceeb weyn oo ummaddeena kusoo habsatay waa waktigaas uu Allah u naxariistay Cabdirasaaq uu ka hadlaya arrimahaas. Ma dhicin in mataqaanaa la sameeyo good governance. Waxaa bilowday musuq maasuq iyo eexasho iyo xadgudub xuquuqda bini aadanka. Kabacdina militarigii baa yimid. Militarigii markuu yimidna, dastuurkii oo waddanka u ahaa foundationka oo laysku maamulayo oo ay ku qornaayeen qodobadii ugu fiicnaa oo noo keeni lahaa dowlad wanaag noo keeni lahaa, dowladdii militariga ahayd waa tuurtay, bannaanka ku tuurtay. Dhowr iyo 40 sano dastuur la-aanaan ahayn. Markii dambena waa iska burburnayba, xuquuqda bini aadankana si adduunka hadda ogyahan ugu tumanayba, annagoo ama maleeshiya ah ama annagoo diin sheeganayno. Meeshaan taagannahay waa ujeedaano magaalada Muqdisho nabarada ku yaalla waa aragteen umalaynaa. Waxaas o dhan waxaan ku salaynayaa ma aha waxa korka qofka bini aadanka ka arko wuxuu leeyahay qabiil hebel baa qabiil hebel la dagaalam. Waxaas waxba kama jiraan. Qabiil hebel qabiil hebel isku waxay ma jiro. Waxay ahayd waxaan dhan waxay ku bilowdeen dowlad habsami wanaagaan samayn weyne. Markaan samayn weynena aan weynay meel aan ka raadsano xuquuqdeena, aan ka raadsano ama aan u dacwoona. Markaan weyne, hub baan qaadana, qabaa'iladeenaan ku laabanay. Marka maxkamaddii waxaan ka dhiganay qabaa'ilkeenaan ka dhiganay. Institutionskiina waa dhumeen. Marka lagu leeyahay good governance, waa institutionski iyo normska ay ku shaqeynaysa, processka ay ku shaqeynaysa, labadaba waa lumeen. Alxamdulilah, 2004-tii dowladdii Mbagathi markii lasoo dhisay, waxaa lagu ballamay in mar labaad lasoo sameeyo dastuur cusub, in lasoo sameeyo dastuurkaas uu noqdaa foundationkii keeni lahaa dowlad habsami leh oona ilaalisa xuquuqda qofka shaksiga iyo karaamadiisa. Waxaan soo jiitanaba dastuurkaana soo dhamaystirnay. Waxaan rabaana creditka inaan qaadanay, creditka ugu weyn inaan siiyo Zahra Cumar oo ahayd Independent Federal Constitution Commission kasoo shaqeeya sanooyin fara badan anoo waddanka joogin, aniga draftiga aan u imid. Dastuurkaasaan hadda leenahay ma dhammaystirna. Wasiirka dastuurka waa nala joogaa, wasiir kaloo asagana arrimo dastuuri u taalo oo la yihahdo saaxiibkeena la yihahdo Goodaxna waa jira asna. Faarax. Marka waxaan leenahay waxa waaye waxa dastuurkan marka waxaa ku dhigan blueprint ama waxaa ku dhigan chart oo lagu direct garaynayo habkii aan u samayn lahayn habsami wanaag ama good governance. Waxaan ka xumahay waxay ahayd in la bilaabo howlaha inta ku qoran oo dhan si aan u helno good governance. Waxay ahayd in la bilaabo October 2012. Haddana waxaan maraynaa 2013, lama sameyna. Eed qof ma saarayno, resource la-aan iyo capacity la-aan iyo waxyaala badan iska jira, laakiin waxay ahayd markaas in la bilaabay ahayd. Hadda laftigeedana too late ma aha. Marka waxaan rabaa wax yar inaan dul maro waxyaalahan hor yaalla. Horta marka ugu horeyso, si loo helo dowlad good governance leh ama habsami wanaagsan leh, waa in la helaa dowlad ilaalisa horta kala baxsanaanta ama hay'adaha dowliga ah, ama afka qalaad lagu yihahdo separation of powers. Tan ugu horeysa asaaska taas waa si aysan dictatoriya u imaanin, waa in baarlamaankana xuquuqdiisa uu leeyahay iyo waajibaadkiisa iyo wuxuu qabanayo, maxkamadihii ay leeyihiin, executiveki ama fulintiina ay leeyihiin. Si taas loo helo, dastuurka wuxuu nafarayaa in qodobada soo socda laga shaqeeyo, waxyaalaha soo socda. Kan ugu horeeya, in la helo guddiga adeega dastuurka. Faarax waa wasiirka cadaaladdana waa yahay, taasoo u taala laftigiisa. Taas waxay keenaysaa in la helo guddi madax bannaan uu baarlamaanka uu pass gareeyo oo ka madax bannaan fulinta iyo baarlamaanka intaba ka madax bannaan. Waa guddi gooni ah, budgetkiisa gooni le, iyagaa soo recommend garayna qofkii noqonayo garsoore noqonayo, inkastoo executive-ka ay recommendationka iyaga ay u dambeysa ay keeni doonaan, kabacdina laga ansixinayo baarlamaanka. Taas waxay keenaysaa waxa waaye guddigaas markuu joogo oo madaxa ka madaxa bannaan fulinta, qofka judgeka ah inaysan dowladda gadan karin ama aysan amar siin karin, inta soo wacdaysan dhihi karin saas wax u amar, maxaa yeelay waa ka madax bannaaya. Budgetkiisana waxaa la marsiinayaa baarlamaanka.
Waxaa soo haray baarlamaanka laftigiisa suu madax bannaanaado. Baarlamaanka hadda aan qabno waa madax bannaan yahay, guddoon aada iyo aada u diyaarsan oo cilmi lah ku jiro, laakiin dastuurka siduu la faraya ma madax bannaana. Maxaa yeele waxay in la sameeyo guddiga madaxa bannaan oo baarlamaanka, guddigaasoo gooni u maamulo dhaqaalaha iyo pensionka iyo salaryga baarlamaanka. Hadda waxay dhacdaa in baarlamaanka uu codsadaa lacag in fulinta uu ka soo qaato, taasna khalad waa in la sameeyo si baarlamaankii uu u noqdaa mid ka madax bannaan executive-ka. Waxaa kaloo loo baahan yahay, dastuurkuna faraya, in la sameeyo hay-adaha dhowra qofka karaamadiisa ama karaamada shicibka dhan, ama afka qalaad lagu yihahdo integrity institutions. Waxaa ka mid ah in la sameeyo guddiga madaxa bannaan oo xuquuqda bini aadanka. Oo madaxa bannaan markaan leenahay waxay tahay ka madax bannaan fulinta, baarlamaanka iyo maxkamadda, oo micnaheeda ay tahay haddii wasaaradda cadaaladda oo wasiirka madax ka yahay ay qof shaqaale ah ama qof kale ku xadgudubto, inuu qofkaas lagu xadgudbay inuu tegi karo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda bini aadanka, uuna dacweyn karo maxkamadda, uuna kusoo oogi karo magdhow uu kusoo oogi karo. Waxay tahay in la sameeyo guddiga la dagaalanka musuq maasuq. Saa ogsoontihiin, hadda saaxiibka Yuusuf wuxuu lahaa dowladda service ma bixiso, kan waayo it's quite unfair. Sababta waxaa waaye dowladda dhaqaala maba la siiyaba, revenue hadda maba samaysano mo. Dowladda dhaqaale waxa loo siin waaye waqtigeena saas ahayd, international community funding nama siiso. Waxay noo siinin waxa waaye year after year waxaa lasoo saaraa reports aa lasoo saaraa laleeyahay waddanka corruption aa ka jiro. Runna waa corruption waa ka jiraa waddanka. Marka ilaa la helo guddi madax bannaan oo la dagaalamo musuq maasuqa, isla markaasna la helo hay-ado madax bannaan oo public finance management fiican samayso, sina loo arko waxaana la siiyo inay gelayaan bangigii, hadhowna sida loo isticmaalo oo la arki karo, sida dhaladii loo arki karo.
Waan ku soo noqon doonaa, xildhibaan.
Wax yar aan dhamay, ma dhamay. Waxaa noo haray in la sameeyaa, in loo diyaariyaa waddanka elections, in loo diyaariyaa. Mar hore ahayd in la sameeyo guddiga madax bannaan oo electionada, maxaa yeelay sida keliya oo dowlad legitimate aan la dhihi karo dowladdan waana matashaa waa iyadoo tuulooyinka iyo maxaafadaha dadka laga soo doorta. Aniga baarlamaana hadda ku jira, waxaan idin dhihi karaa legitimate ma ahi runti, maxaa yeelay intan baxay meel laygama soo dooran. Odayaal dhaqameed baa Xamar inta isugu nimid leeyahay hebel baarlamaanu noogu jiraa. Taasna in la sameeyo, in la sameeyo. Waxaa soo haray National Public Service Commission. Shaqaalaha hadda 4.5 wax la yidhahda la keeno, laleeyahay qof kastaba shaqadii 4.5 baa lagu qaybsanaya. Meel lagu gaaraya taas ma jirto haddaanan la helin shaqada qofka. Shalay maxay ahayd aftalaaniga adeer Cabdirasaaq, Allahu naxariista, uu keenay uomo giusto al posto giusto. Haddaysan taas imaanin wax soconaya ma laha. Qof meesha lagu keenay mataqaanaa qabiil hebel aan kugu mathalinayo, waxay in imtixaan la soo dejiyo, qofka CV-giisa la fiiriyo, qofka ugu fiican la qaato. Ta kaleeto in la helaa access to information, qofka shacibka inuu heli karo dowladda waxa ay samaynayso oo qarsoon, inuu heli karo, inuu inta application diro oo dowladda la yidhaha 30 beri gudaheed waxaan rabaa filekaas laga shaqeynayo dowladda decisionkay ku gaartay. Hadda waxaan ognahay saddexda wiigi lasoo dhaafay in dowladda ay ku mashquulsaneed inay magacaawdo gobolka. Shirarkii la galay oo lagu magacaabayo, minuteskii la sameeyey, qofka shaksiga inuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo waxaan rabaa minuteskaas inaan helo si aan u darso decisionkaas sida lagu gaaro. Yani ultimate mataqaanaa good governance ugu dambeeya kaas waa. Anoo soo koobaayo, iga raali ahow. Tan kaloo ugu weyna u baahna waxaa waaye media oo independent ah, oo ka madax bannaan dowladda, xorna ah, aanan la khashkhashaynin, professionalna ah, noo keentana narrative aan ku wada simannahay. Hadda saad ogtihiin waxaan qabsanay waxa waaye maadaama media aanan qabin, kun qabiil ama sab kalaan aan nahay, qabiil kasta wuxuu qabaa narrative iyo history gooni ah oo websitekiisa ka fiirsanaya. Website hebel qabiilkaygaan fiirsanaya, narrativekaasaan ku socda. Haddaanan helin hal shared narrative ah, wax hagaagaya ma jiraan runtii. Waa mahadsantihiin.
Soomaaliya xaaladeeda, dowladaha adduunka muddo dheer soo jiray iyo kuwii waqti dhow la abuuray ee sida habsimada u shaqeeya, hay-adaheeda kala gedisan oo dhan ay wada shaqeeyaan. Dad ayaa dhaliilsan, mucaarad ayay leeyihiin, waa laga soo horjeedaa ama waa la caayaa, dhinac kalena waa laga ammaanaa.
Wax walbana way leeyihiin. Marka Soomaaliya haddaan run isu sheegno, waxay soo martay xilli adag. Sida wasiirku uu horeyba u sheegay, Soomaaliya waxay xorriyadda la qaadatay dowlado ay ka mid yihiin Malaysia oo kale. Dowladahaas maanta waa dowlado horu maray, laakiin runtii annaka sababihii gadaal noo dhigay ayaan qabnaa. Sababahaas macno fara badanaa loo samayn karaa, qof walbana waxay ku xiran tahay dhinaca uu ka eego. Marka haddii aan gadaal u dhacnayna, sababahaas dagaalada ayaa ka mid ah, qabaa'ilka iyo sida qabiilka aan u adeegsano. Adduunka wadamo badan oo qabaa'il leh ayaa jira, dowladaha Carabtaha ka mid ah, dowladaha Afrikaan oo qabaa'il leh ayaa jira, laakiin sida aan u adeegsano qabiilada waa ka gedisan tahay sida dowladahaas ay u adeegsadaan. Marka sidaa daraaddeed adeegsiga ayaa qaldan mooyaane qabiilka wareer male. Qabiilka waa la manage garayn karaa, waa la maamuli karaa, dowladdana qayb weyn uu ka noqon karaa, waana baaba'ayaa haddii horumar dhinaca waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo isku filaansha haddii la gaaro. Waxaan aaminsanahay inuu sii baaba'ayo, laakiin adeegsigii ayaan xumeynay. Haddii aan usoo noqdo arrinta ah good governance ama maamul wanaag, runtii waa arrin weyn, waa kelmad weyn. Inta badanna waxaa loo adeegsadaa marka la rabo in laga hadlo hay'adaha dowladda sida ay u shaqeeyaan ama ay u gaaraan go'aanada waxqabadka iyo fulinta. Marka good governance-gu horta wuxuu imaan karaa marka la helo governance oo basic ah. Annaga hadda waxaan ku murmaynaa governance basic ma jiro, sababtoo dagaaladii lasoo maray iyo rafaadkii iyo baaba iyo Soomaaliya soo qabsaday. Marka sidaa daraaddeeda mar kasta markaan maamul wanaag aan ka hadlayno, waxaa loo baahan yahay in aan maskaxda ku hayno marka hore waa inaan helnaa maamul basic ah, kadibna waan hagaajisan karnaa, ayar ayar ayaa loo samayn karaa. Sababtoo ah maamul wanaagga howlaha ugu waaweyn ee uu qaabilsan yahay ama la rabo in wax lagu sameeyo waxaa ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa, corruptionka, la dagaalanka maaragtay sadbursiga ama la dagaalanka aqoon darrada, dhinaca maamulka ha ahaato, dhinaca aqoonta guud ha ahaato. Waxaasoo dhanaa loo baahan yahay in maamul wanaag lagu keeno. Runtii maamul wanaagga meel walba ayaa lagu samayn karaa. Maamulada adduunka loo haysto inay yihiin effective ama kuwo shaqaynayo si habsamea u shaqaynayo, mar walba boos ayaa ka bannaan oo laga samayn karo maamul wanaag. Annaga laakiin basic-yaaba hadda isku haysanaa dhowr meelood oo wasiirka iyo xildhibaanka uu taabtay ama Yuusuf uu ka hadlayna, runtii anigu waan ku raacsanahay meelo badan oo arrimahaas ay ka jiraan maanta. Haddaysan dowladdu horsocod ka noqonin, xataa aysan tusin shacabka rabitaankeeda inay wax ka qabato, laakiin ay haysato dowladda dhibaatooyin, ama dhinac dhaqaale ha noqoto ama dhinac shaqaale la'aan ha noqoto ama waxyaabo badan oo aan ogsoonnahay shacabkuna uu ogyahay, ayaa waxaa dhici karta in markaas la yidhahdo dowladdu dadaal ayay wadaa. Dadaalkaasna runtii waxaa hakinaya ma aha rabitaan la'aan ay dowladdu hayso, ma aha qorshe la'aan ay dowladdu hayso, laakiin waa arrimo badan oo dowladdu laftigeedu ay la ciirciirayso, ee ugu horeeyo dhaqaale la'aan iyo mashaakil dhexdeena ah, ama dad badan oo nabad diid ah oo annaka naga mid ah inay noo diidan yihiin in noloshii habsamida ahayd aan kusoo noqono. Sababtoo ah noloshaas markay soo noqoto ay full noqoto ayaa private sectorka iyo public sectorka labadaba, dhinaca dadka privateka ah ama shakhsiyaadka Soomaalida ee shaqaysanaya, iskooda u shaqaysanaya oo leh ganacsigooda guud, iyo tan dowladda ee maxaan ku ihahdaa hay'adaha dowladduba ay gaari karaan himilooyinkii loo abuuray markii hore oo ahayd inay shaqo abuuraan, inay sameeyaan waxyaabo fara badan oo dadka keeni kara kala dambeyn oo dadkoo dhan ay ka dambeeyaan sharciga. Waxaan la yidhaahdo maaragtay the rule of law ama sharciga oo noqda waxa keliya ee dadkoo dhan wada haga oo ay ka wada dambeeyaan ayaa lagu gaari karaa horta dowlad wanaagga. Taasna waxay dhiirigelin kartaa ama improvement ay ku samayn kartaa efficiency-ga, accountability-ga oo public sectorka xaggiisa ah, ama la xisaabtanka maaragta hay'adaha guud ee dowladda in lala xisaabtamo. Sida uu codsaday xildhibaan Xoosh Jibriilna, markaas ayaan heli karnaa xogta aan u baahannahay. Xogta mediaha keliya lagama heli karo. Sidaan ognahay, siduu xildhibaanka sheegay, mediaha maanta qolo walba website ay samaysatay. Websiteyadaas qaarkoodna runtii ma aha websiteyo maaragtay ama telefishanno u shaqaynaya danaha guud ee qaranka, danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed wax u shaqaynaya ma aha. Dad qaar business ayay ka wataan waxyaabahaas oo dhan. Waxaasna waxaa laga yaabaa inay Si aan toos ahayn ay u effect garaynayaan danihii iyo ulajeedadii dowladda ay lahayd inay ka gaarto arrimahaas. Marka haddii la sameeyo improvement dhinaca efficiency-ga ah, informationkii loo baahnaa, riboodyo fara badan ay dowladdu soo saari karto ayaaba laga heli karaa. Mediaha in laga sugo maba ahanba. Taasna waxaa lagu ciribtiri karaa corruptionka, waxaana lagu faafin karaa dimuqraadiyadda. Waxyaabahan la yidhahdo democratizationkana sidaas ayay ku sahlanaanayaan. Dadka markay ogaadaan waxa ay rabaan inay ka hadli karaan, sida ay rabaan inay u hadli karaan, meeshay rabaan inay ka hadli karaan, ayay dimuqraadiyadduna ku baahdaa, maamul wanaaggana uu ku imaanayaa. Aniga intaasaan kusoo gabagabeynaa, waana mahadsantihin.
Waxaan jeclahay inaan si kooban inaan idinla hadlin sidii waagii academica aan ka hadli jiray iyo jaamacadaha iyo aan joognay aan idinla hadal ee aan idinla hadlo waxa xaaladdeena dhabtaa ay tahay. Kadibna aan su-aalaha aan dhegaysto ee wixii aan wax ku biirin karayo. Xukunku ama waxa hadda laga hadlayaa waa xukun. Xukunku waxa uu leeyahay dad wax xukumo iyo dad la xukumo iyo wax la isku xukumo. Marka haddii waxa la isku xukumayo la waayo, ama mararka qaar iyadoo waxaa ay jiraan la isla fahmi waayo, amaba la iskugu kalsoonaan waayo, dadkoo dhan waxay wada noqonayaan waxaan la kala garanaynin waxa wax xukumaya iyo waxa la xukumayo. Waa laga yaabaa hadda markaad bulshadeenna aada u eegto inaad kala garan weysaba qofka xukumayo qofka wax la xukumayo. Tusaale yar haddaan idiin soo qaado, meesha xukunka uu u awood badan yahay waa xabsiga. Yacni qofku waa xiran yahayba, isagu shabaq buu ku jiraa, gadaashiisu uu ku jiraa, qofna bannaanka uu joogaa. Miyaa laga shakinayaa in oo dadka ay isxukumaan? Yacni qof wax xukumay iyo qof la xukumay inay leeyihin miyaa laga shakinayaa? Dadkeenaan kale hadeertaan waa su-aalo badan baa laga yaaba in la isweydiiyaa, wax xukumay aan wax xukumin iyo awoodda xukunka, laakiin kuwa miyaa laga shakinayaa? Maantaan tegay xabsiga. Marka dadka xabsiga ku jiro waxay u hadlayaan sidii dadku xukumaya oo kaleeto, dadka wax xukumayana waxay u hadlayaan sidii dadkii la xukumayay oo kaleeto. Waana kala garan waaya runtii, aniga oo kala garan la waxa oo mararka qaar saxda iyo waxa khaladka ah, oo markaan dhegaysta kan iyo markaan kan dhegaysta iyo yaan ka soo tegay. Taasna macnaheeda waxaa weeye marka ummad marxaladahan oo kale ay gaarto, wuxuu way isku wada qasmayaan mararka qaar. Marka waxaan soo qaadanaynaa aragtiyaal, dabeecado, wax aan akhrinay, wax aan jeclaan lahayn. Markaasa waxaan iloobaynaa xaaladda iyo waxa aan ku sugannahay ee aan ku noolahay. Waxa ugu muhiimsan ee dadku ay waayaan waa kalsoonida. Kalsoonidu waxyaaba badan bay ku timaadaa, isu tanaasulka waxay ku timaadaa, cadaaladda waxay ku timaadaa, in dadku dad ay qadariyaan ay leeyihiin oo role model ah oo lagu kala dambeeyo oo la yidhaahdo yaa inoo habboon. Kalsoonidu waxa ay keentaa in dadka kale mudnaantooda ay dareemaan. Marka wax loo tartamayo, oo hadda mararka qaar wax loo tartamayo, weligiin ma aragteen qofle waa la iga mudan yahay, xataa walaalkiis, xataa ka soo tagay arrintu qabiil keliya ma aha, xataa qofkii isku kalaaska ahaayeen, xataa qofka macallinkiisa ahaa. Miyaan aragnay cid qof dhahaya aniga waa la iga mudan yahay, waxaa iga mudan hebel ama heblaayo ayaa iga mudan? Miyaanu aragnay? Haddii marka uu burbur noocan oo kale uu dhaco, kalsooniduna ay lunto, duruufahana aan ku sugannahay, waxaynu u baahan nahay waqti kumeel gaara inaan marno, waqti kala guura inaan marno. Nasiib darra, waqtigii kala guurka uu nagu dheeraaday. Markii haddana la yidhi kala guurkii waa laga baxayna, shaqadii kala guurka lama soo qabanin. Saas daraaddeed dad kale leeyahay hadda xukunkay yimaadeen oo kumeel gaarkii bay ka baxeen. Markii ay meesha yimaadeen waxa ay bilaabeen shaqadii kumeel gaarka looga bixi lahay. Waa ta hadda saaxiibaday ay tirinayeen. Kumeel gaarka waxaad ooga bixi kartaa waddanka inuu gacantaada ku jiro, authority iyo nidaam waddanka ka taliyaa inuu jiro. Miyuu ku jiraa? Waa maya. Xataa wax kale iska dhaafa, documentigeenii oo hadda dadka ka shaqeeyey, dee wasiirkii sharafta lahaa hadda inala jooga saaxiibkay iyo guddigii qaar ka mida ay joogaan, Malaha iyaga naftoodan ba aada ugu qanacsaneen dukumentigan kumeel gaarka ah ee 10 sano laga soo shaqaynayay, 2004-tii ilaa iyo 2012-kii. Waxaan hayaa hadda oo waxyaabaha lagu wareejiyey ka mid ah intaasoo draft oo kala duwan oo lasoo sameeyey waqtiyo kala duwan. Qof kasta hadda haddii la weydiiyana, dadka qaar ee xataa kuwii saxiixaya ka mid ah, waad maqlayseen qayladii waxa ay ka sheegayeen iyo kankiiba ma aha iyo waa la bedelay iyo waa la qaatay iyo saana la yeelay iyo noocaas oo kale. Marka shaqadii kumeel gaarka ahayd yaynu ku jirnaa. Waa inaynu dib dalkii iyo dadkii aynu u hanano, waa in dib u heshiisiintii lagu noqdo, waa in dadku waxa ay ku heshiin karaan inta dib la isu warsado, waxaas ay ku heshiin karaan la isku dayo in dadka lagu heshiisiiyo. Dastuurkii iyo nidaamkii iyo sharciyadii iyo wixii aynu doonaynayna inaynu samaysano. Waxa noocaasa marka waxa ay u baahan yihiin dulqaaday u baahan yihiin. Dulqaadka marka bulshada dhibaataysan ee uu ku raagay mushkiladda ay ku raagtay, ama sidiisaba xataa qofka jiran oo caadiga ah dulqaadkiisa intuu la egyahay sooma wada naqaan. Marka ummadduna qofkoo kale weeye, mar bay jirataa, mararka qaar way dhaawacantaa, way kala go'daa, sida hadda inagii nagu dhaco kaleento. Mararka qaarna way dhintaan ummadaha qaar oo waa la waayaa. Marka inagu meeshaa ma aanan gaarin, waxaanu joognaa meel aynu garannay in aynu jirannahay, aynu u baahannahay inaynu isdaaweyno. Mar qaar daawooyin baana loo soo dhoofiyaa, kiimikadeeda say isugu taalla ma naqaano. Mar qaar doos ka badan midkii aanu qaadan lahayn baana la siiyaa, markaasaan la suuxnaa. Waxaan hadda dib u eegayey howlaha aniga wasaaradda aan ka shaqeeyo ee laiga doonayo. Dastuurka waxaa ku qoran in maxkamadda dastuuriga lagu sameeyo 2 bilood gudahood. Kolley odayaasha way joogaan ee soo gaaray 1961 baan dastuur yeelanay oo afti loo qaaday. 7 sana waxaa laga doodayey, iyadoo waqtigii ugu fiicnayd ee taariikhdeenna ah ee aanu shalay ammaanaynay ah, in maxkamad dastuur aynu samaysanay. Ma samaysanay mase maanan samaysan? Maanan samaysanin. Sideen ku keennay inaynu dhahno 60 maalmood baa lagu samaynayaa, inagoo duruufteenna maanta aysan la mid ahayn duruuftii 61-kii ilaa 67-dii u dhexaysay inaanay la mid ahayn? Anigu waajibka qaran ee saaran iyo dhaarta ayaa waxay ka mid tahay inaan sameeyo oo aan fuliyo, laakiin xaaladeennu waa saas. Mararka qaar sida hadda saaxiibadii ay ka hadlayeen, waxaa aada loo raadinayaa xorriyadda, waxaa aada loo raadinayaa madax bannaanida. Hadda waxaa laga hadlay madax bannaanida garsoorka iyo madax bannaanida ee saxaafadda iyo helitaanka xogta. Waxaan u malaynayaa anigu hadda hoteelka intaan soo galay, meeshaan ka soo galay ilaa iyo intaan soo socday, toddoba qof baan la kulmay. Toddobada qof waxay igala hadlayaan sababta ay xukuumadda ay u fiirsanayso garsoorka, in la farageliyo inuu u baahan yahay oo wax laga qabtay inuu u baahan yahay. Marka waxaan ka cabsanayaa dastuurka iyo xildhibaanada iyo dadkiina jecel separation of powerska inaan lagu xadgudbin, ee ilaa intee waa spaceka aan leenahay ee loo baahan yahay inaynu saa sameyno. Dee saxaafaddana ka hadal male. Anigu waxaan qabaa inaynu burbursannahay, waqti baynu u baahannahay. Waxgaradkeennu meel hadda intaynu wax kala jiidana aanu iska dhigno ummad wax isku mucaaradi karta oo qaarna mucaarad yihiin, qaarna ay xukun haystaanoo wax la kala jiidan karaa inaanay meesha oolin. Mararka qaar waa dhabtu markaan ka hadalana, kooxo ama ururo ama shakhsiyaad ayaa dowladdaba aan sheegayna ka hanti badan. Soo ma jirto taas? Ya, soo ma jiro shakhsiyaad ka hanti badan? Ya, soo ma jiraan? Hal qof maaha maalintaa jira. Marka meeshaas aynu joognaa hawl inoo wada taallo wey. Ciddii marka awooddeeda leh ee tabarteeda leh ee aqoonteeda leh ee waxaa wax ka qaban karta, iyadoonay wax badan sugin, inay waxaa u istaagto oo ay wax ka qabato ayay ila tahay. Bulshadeennuna siday tahayba nolosheedu way ka xoog badnaan jirtay, dowladdu way ka xoog badnaan jirtay, xataa markay dowladdu xoogga lahayd. Haddoo dowladdu ay tabar daran tahay, saad jeceshihiin in lagu sifeeyo oo la yidhahdo waa dowladdii tabarta darrayd in la yidhaahdo, bulshadaa kasii xoog badan. Marka bulshadaas xooggeeda in la qaato. Su-aashu waxaa weeye, Haddii aynu 30 sano dowlad xumo ku jirnay, haddii aynu 20 sano dowlad la'aan iyo dowlad liidata iyo dowlad kumeel gaara aynu ku jirnay, imise sanaynu u baahannahay si aynu u helo kalsoonidii ama dowladdii ama waxa aynu rajaynayno? Waxa aan rajaynaynana halkeen doonaynaa inay gaaraan? Ma waxaan doonaynaa inay gaaraan meesha saaxiibaday badankood ay ka yimaadeen oo aan u malaynaya in xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo lagala xisaabtamayo iyaga dee, maadaama qaarkood ay yihiin ama qaarkeen aan nahay muwaadiniin waddamo kale ka yimaadeen, mase mid inaga inala ego aan ku wada noolaano, dhulkeenna ku ilaashanno oo dhaxalkeenna ku ilaashanno oo qarannimadeenna iyo midnimadeenna aynu ku soo celinayno u baahannahay? Waxaan aada u rajaynayaa inaynu fursado badan isu helo, waxyaabaha qaar aynu ka doodna. Aad baad u mahadsantahay.
Sida ka cad magaca, waxaad moodaa in badan dadka Soomaaliyeed u baahan inay fagaaraha isugu soo baxaan oo waxyaabaha ka guuxaya laabtooda ay meelo badan uga doodaan. Taas ayaa waxaan u malaynaya inay furo u noqon karto iyo muftaax horumarka aan tiigsanayno. Inkastoo mawduucu anigu si iila baahsanaa, maxaa yeelay dowlad wanaag inkastoo uu kusoo koobay, laakiin dadka qaybtiisa waxay ka hadleen dowladaha noocyadiina soo maray dowladda. Qaar waxay ka hadleen nooca dowladeed aan u baahannahay, qaar waxay ka hadleen sidaan dowlad wanaagsan u gaari lahayn. Intaba waa mawaadiic ballaaran oo mid walba gaarkeeda in loo jexjeexo u baahnayd. Marka waxaan rajaynayaa mararka dambe in aad loo furo inuu si ulakaca u sameeyey inay sidaa isugu timid in niman wasiirre ahaan jiray siduu Faarax sheegay iyo niman wasiiro doona iyo ay isugu yimaadeen. Waxaad moodaa iyada naftarkeeda inay macno weyn samaynayso, maxaa yeelay laba shay baan anigu is leeyahay dowladda aan doonayna saldhig bay u noqon doontaa: dowlad aan ka wada qayb galno oo aan uga wada qayb galno annagoo isku wada kalsoon. Kalsooniduna waa shay aasaasi u ah in wax la wada dhisto iyo dowlad aan ka wada qayb galno. Haddii hadba qayb dhistaan, hadda qaybta kale aad duminaysa. Marka dowlad la wada leeyahay oo nin walba rool ka leeyahay, marka uu markaa xukunka hayn wax kaluu leeyahay. Mucaaradka sida Soomaalida u fasirto si ka duwan inaan u fasirno, ay noqoto muraayad saxaysa qofka markaa mas-uulka ah, aysan noqon mucaarad baa igu tahay macnaheedu waxa waye waa ila dagaalsan tahay hadda sida dhaqanka Soomaalida ee terminologigiisa gashay. Marka commentskayga waxa weeye aan u wada dhammaanno sidaan dowlad wanaagsan oo caalamka la jaan qaada aan u samaysanay.
Inaan isku soo wada duuduubo. Marka mid waa horta tan ah xisaabtanka ama accountability, oo in ay dowladdu maaragtay accountable u tahay dadkeeda, in ay leedahay waxqabad muuqda oo ay tahay transparent, oo dadku ay maaragtay arki karaan waxa ay qabanayso iyo qaabka ay u qabanayso, in ay leedahay karti iyo howl wanaag ama waxa loo yaqaano effective and efficient inay tahay, in ay leedahay nacam raacitaan ama u hoggaansanaan qaanuunka oo sharciga la raaco, in sinaan iyo wadajir ay leedahay oo equitablena ay tahay, inclusivena tahay oo loo dhan yahay. Taasina runtii waxaa waaye dowladdan anagu aadaan u dhaleeceynaynaa haweenka haddaan nahay, oo waxaan leenahay looma dhama, oo runtii haweenka aadaa maaragtay loo hagraday. Haddana panelkan in oo maalin walba raggu iyagaana dhibaatada keeno, mar walbana iyagaa aa wada hadla, marka wada hadalka xitaa looma dhama. Marka midna waxaa waaye inay tahay inay caaboonaan ama responsive ay tahay, in ay tahay ka wada qaybgal oo ay tahay participatory oo ummaddu ay ka wada qayb galaan oo hanaan wadaag ay tahay, in consensus wax lagu dhameeyo ama go'aan loo dhan yahay mar walba runtii la gaaro. Marka runtii intaasaa maaragtay kusoo koobi lahaana, mahadsantihiin. Laakiin waxaan hal su-aalaan rabay inaan maaragtay aan weydiiyo wasiirka oo ah maaragtay hadda waxaa tiri maadaama aan waqtigii transitionka howlihii qabyada ahaa aan hadda ku mashquulsannahay, marka bal adiga hadda goormaankaa sugaynaa commissionka maaragtay oo constitutionka iyo cadaaladda qaabilsanaa? Mahadsan.
Waxaan jeclaa lahay aqoon-yahanada iyo wasiirada meeshay fadhiyaan in gabaru fadhido waa jeclaa lahay. Waxaan jirta waxaa waaye Waxaa cadaalad daraday ka mid tahay in gabaru noogu jirto, wasiirka cadaaladda noo fadhiyaa. Waxaa kaloo oo jiro cadaalad daraa jirto, wasiirka howlaa sugayso asaga hadda cadaalad darada socoto oo ka horeysa laguma nasbaynaayo, laakiin shaqaa u taalo inuu soo duubto dhabarka soo xirtaa la rabaa. Cadaalad daraa socoto, dadka gaal shirada ku jiro alyoomay ku galeen, alyoom qofkii lacag la siiyaa qofka kale waa soo qabaha, dalaq lagu leeximaa, meel station male, wax male. Cadaalad darro weynaa ka socoto gaal shirada, waa lagugu aruursanya, dad lasoo gataa ku buuxo, wuxuuna waa isaga jiraa, dadku waa isku dhex jiraan moogta, wuxuuna waa isaga jiraan. Horta dowladdeena cay, dowladdeena ma iska cay karno. Dowladda haddaan iska cayno anaka yaa noo bedelaya? Dowlad kale noogu bedelaayo. Dowladda maaragta waa ku faraxsannahay, inkastoo maaragta haweenka madaxa ka kawayso waa isaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Waxaa kaloo rabaa inaan xasuusiyo dowladda, bulshada rayidka ah ayaa badi waxay ka hadli jirtay dowlad wadaagga, marka waa nagula jireen. Hadda marka iyaga markaan laba stage kala istaagnay oo qaarna dowlad noqday, marka aniga waxaan jeclaysanay, siiba aniga iyo dadkii lamidka ah, in dowladda hadda la dhisi doono ay noqoto dowlad ka timaado bulshada rayidka ah, maadaama ciladihii dowladahaas aan sheegaynaa. Waxaan rabaa arrinta ah muxuu ahaaye dowlad wanaagga. Waxaa ka horreeyay road mapkii oo wasiirkayga hore igala joogo. Wixii la sameyn lahaa aniga waxaan qirayaa Faarax inaan la sameynin rabooradii iyo weliga ka bixi lahaa. Marka waxaan ka wadaana ma aha midaas mid oo xun, waayo waxaa la gaarayay oo Xoosh ku raacsanahay goolkaas in la gaaray ahayd oo laga baxo kumeel gaarka ah. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa is-aaminaad dowladda hore kuwa ahaayo kuwa dowladdan ah, bulshada rayidka ah iyo dadka aan oo dowladda noqdeen, inaan iswada aamino, abuurno kalsooni aan ku wada shaqeyno oon howlahaasi ku wada gudano ah. Hal su'aal marka waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxweynaha mustaqbalka soo sharaxay, Yuusuf Garaad. Arrinta ugu culus waxay ahayd, aniga wasiiraan yiri, laakiin aniga markaa barmo samaysanaysay waa ogeed inaan ku imid. Arrinta oo ka leexleexday oo dowlad wanaag ku dhisan waxaa ka mid ah miidiyada, waana muxuu ahaye khibraddiisa iyo barnaamijkiisa. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa inuu si fiican u qeexo. Marka miidiyada hadda jirtana waa ognahay, xorriyadda qolka waa ognahay. Waxaa kaloo ka rabaa Xoosh, baarlamaanka ma leeyahay space ay shicibka fadhiistaan ay ku dhageystaan waxa meesha ka socda? Adaa xuquuqa aadamiga ah. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay.
Su-aashaada waxaa waye miidiyada arrinteeda waxay u baahan tahay faahfaahin fiican. Markay miidiyada hadda dhisan xoraa noqonay dheheen, waxay rabaan ay samaynayaan.
Had walba waxaa weeye sida ay dadku fasirtaan wey, laakiin hal qodob baa muhiima in la ogaado. Nidaam walba oo yimaada oo dalka xukunkiisa qabsada markaas, ama xisbi ha ku yimaado ama qabiil ha lagu soo doorto ama formula kale ha lagu soo doortee, waxaa laga rabaa inuu la yimaado engineeringkiisi. Hadduu engineering uu la yimaado fool xumaado, waa soconaya, dadku wuxuu ka sugayaa ma jiro. Haddii laakiin uu la yimaado good engineering oo bulshada, yani markii bulshada sidaan oo kale la rabo in la xukumo, waxaa loo sameeya wax la yidhahdo social engineering, oo maxay tahay? Nidaamka social economicii in dib loo eego, la dhiso, oo dadka qaybiba meel lagu jiheeyo, ganacsatadii, dadku waxyaaba la iswaafajiyaa jira. Dowladnimadu waxa weeye waxyaabaha iswaafajinaysaa waxay ka mid tahay dhaqaalaha, muruqa, awoodda, sharciyadda.
Bilow hore waxaan la yaabanaa xoogaa mawduuca governance. Waa magac mawduuc ballaaran weeye, marka waan wareersanaa inaan saxaan damacay marka, laakiin ma u fahmin. Hadda good governance baad nagu leedahay inuu isu bedelay ama maamul wanaag, dowlad wanaag mawduuca laga hadlayo. Anigoo soo koobayaa, waxaan ku soo koobayaa saddex qodob baa looga baahan karaa maamul wanaag. Waxa weeye in la helo shacab wax sixi kara, madax wax sixi karta, korka wax ka sixi karta, shacabka hoos wax ka sixi karaa, isagaa madaxda fiican dooran kara, iyo waxa la yidhaahdo infrastructure. Waa in wax u dhisan yihiin weeye. Midkoodna wax ma qaban karaa haddaan infrastructure jirin. Faarax wuxuu ku fasiray taas, maxaa la yidhahdaa, waxa lagu heshiiyey waa infrastructure-kii.
Haddaan system jirin ama sharci jirin ama wax fuliyaa jirin, shacabkuna wax ma qaban karo, madaxna wax ma qaban karto. Marka hadda aan taagannahay Soomaaliya, shacabku anigu ma qabo inuu u diyaarsan yahay inuu soo doorto inuu madaxda saxo ama dowlad wanaag keeno. Adduunka horumaray shacabkaa wax saxa, wax diida, waxna ogolaado, ku khasbantahay dowladdu inay raacdo waxa shacabku rabo. Hal qof baa codkiisa u macno sameeya, laakiin Soomaaliya duruufta hadda ka jirta taama keenayso. Marka buniya taxtiya ama infrastructure-kii ma jiro runtii, wuu dhib si loo fuliyo dowladnimadii oo sharciga loo fuliyo dhib weyn baa ka jirta, taas waa loo garaabi karaa. Laakiin waxaan loo garaabi karin madaxnimada oo committee-ga waa soo gaabinaya Warfaa. Madaxdaa la rabaa inay isbeddelka keento, khasabto inay buniya taxtiya la dhisto, xoogga saarto, excuses iska dayso, la timaado in ayadu magaratay la aamino madax warkeeda. Haddana madax la aaminin madax maaha. Waa inay keentaa madaxdu wax lagu aamini karo oo qofka madaxda hadalku yidhaahdo aan aamini karaa. Haddaan la aaminayn wuxuu yidhaahdo, madaxnimadu waxa wax macnaa ma yeelanayso.
Midda aan ka hadlaa waxaa waaye dowladnimo. Qolana waxay ka hadashay dowlad, qolana waxay ka hadashay dowlad wanaag. Hadda dad panelka waana wax aada u kala duwan. Mawduucu marka inuu dowlad ahaa iyo inay dowlad wanaag tahay inay kala caddahay way fiicnaan lahayd. Laakiin aniga dowlad haddaan qaato, dowlad waxaa lagu yaqaanaa dhul, dad, calan, dhaqaale, kuwaasoo haddana leh amni leh iyo waxyaabihii kaleeto. Hadda maanta meesha aan ku sugannahay haddaan dhulka soo qaadano, ma naqaano dhulkeena. Dhul soo dowlad Soomaaliyeed lagu sheego maanta ma naqaano, oo qaybo gobollay u kala googo-an yihiin, qaybo waxaaba haysta muxuu ahay qolooyin kaleeto. Dhibaato xun aa naga haysata dhankii dhulka caddayntiisa iyo wixiisa oo dowladda ku ahaan lahayn. Calanka sidoo kaleeto waa aragteen, goob kasta calan yaraa laga samaystay. Calanka Soomaaliyeed 3 sano gudaheed waaye waxa Ilaahay hadda heybadiisa uu ku soo celiyey, mar hore dhulkuuba yaalay. Calan Puntlandaa jira, calan Somalilandaa jira, calan waxaa jira Jubbaland, calan waxaa imaan doono North West hadda la samayn doono, calan camal calankiina saasuu u kala baxay oo saasoo calankii madoobayaa jiro oo muxuu ahay qolooyinka kale ay lahaayeen, asna waa jiraa oo degmooyin iyo gobollo ka babanayaa. Marka calankiina meeshaasuu taagan yahay. Dadkaa kuu soo haray, dadkiina waa kala qaybsan yihiin, qabiil iyo jiro iyo qolo. Meeshii dad la ahaan lahaa qabiilaa la yahay oo aad u xun oo dowladnimadeenni baabi'inaysa. Midii xoojin lahayd intaas oo ama calanka ama dadka ama dhulka ilaalin lahaydna waa ciidankii u ahaa. Ciidankiina ma hayno oo dhulkeena meelna Etoobiya jooga, meelna Kenya jooga, meelna qoladan Xalana noo deganaa noo ilaalisa. Marka waxaan ka hadli karnaa waa inaan ka hadalnaa sideen dowladdeennii, sideen dhulkeennii, calankeenii, dadkeennii oo midahoo niyad wanaagsan, muxuu ahaa dhaqaalaheennii, markaas nabadeennina uga shaqeynaa. Midda aan su-aashaasna waxaan hordhigayaa panelka, seen arrintaas uga shaqeynaa?
Aad baa mahadsan tahay. Runtii wax badan ayaan ka kororsaday su-aalihii iyo doodihii halkan ka dhacay. Mar kalena barnaamijka waa u mahad celinaya. Waa jeclaa mawduuc inuu aad u kooban yahay. Governance meel baa laga hadlay oo waxay ku qoran deputationka, kaasaanan anigu soo diyaariyey. Haddana good governance iyo governmentiba waan maqlay iyadoo la fasirayo. Haddaan ka tago, marka ugu horeysa wasiirka comment yar haddaan raacsado, wasiirka garsoorka iyo dastuurka, cidda la xukumayo iyo cidda xukumaysa in la kala garan waayo anigu aada ulama yaabani. Sababtoo haddii intiini doon raacday ama markab raacday, haddii markabkaas badda ku kacdo oo uu isla gilgisho, meelaha qaarna ka dalooshado, biyo soo galaan, intaad iska fadhida ma dhehaysid dadka markabka ka shaqaynayay ayaa qaabilsan. Qofna biyahaasu dhurayaa, qofna meeshii isku daya inuu alwaax ku dhejiyo, qofna hadduu adkaysan waayo waa ka boodaya oo waa qolyaha dibadaha iska dhiiba. Marka waxay la tahay waxaan dad la xukumo iyo cid xukunta yeelan doonaa oon si cad u kala bixi doonaa marka si wanaagsanna loo xukumo. Marka taas waa mid. Midda kale waxaan jeclahay inaan ku darsado annagu conceptiga dowladnimada inaan ama fikirkaan ka qabno dowladnimada inaan dib ugu laabano bulsho ahaan. Oo hadda waxaad maqlaysaa markii Cabdullaahi Yusuf qabsaday ama waxaad maqlaysaa markii Xasan Sheekh qabsaday, cid wax qabsatay iyo meel la qabsadayna ma jirto. Waa dad la doortay oo xilkaas qabtay. Marka Xafiis markaad hayso waxaad maqlaysaa xafiiska ayaa haysta, yaa madax ka ah ma lama dhahayo. Baarlamaanka waxaa haysta Jawaari. Marka arrimahaasna dib ugu fiirsan, haddaad ugu fiirsato haysashadaasi waxay ka tarjumaysaa waxaad meesha ka sugayso, in qof ku amarku taagleeyo, inaad adigu doonayso inaad qabatood ku amarku taaglayso iyo wax la mid a. Marka madaxdeennu kuwii aan dooranayna waa dooranay, kuwa aynaan dooranay ayagaa noo magacaabay. Marka in aan sidaas u aragno ugana talagalno sidaas inay ku dhaqmayaan, haddaysan ku dhaqmayna marka aan kula xisaabtano sidii loo sheegayba oo Zaynab u sheegtay xisaabtanka. Midda ku saabsan labada qodob ee mediaha marna waa la weydiiyey, qodob kaloon ku darsanina waa jiraa. Mediaha waxaan rabaa inaan taabto. Anigu inkastoo wasiirku wasiir doon ii sarbeebay, wax ka weynan doonay, marka tan kalena title iga dhigtaa ka jecla haddii wax dowladda aad ka hadlayso. Marka laga tago taas, anigu waxaan ku soo talagalay waddankan oo 22 sano ka maqnaa. Markaan ku soo laabtay madaxtinimaan raadiyey, haddaan waayana inaan ka shaqeeyo ayaan ku talagalay. Meesha aan marka hore madaxa ku hayay inaan ka shaqeeyana waxay ahayd mediaha qaranka, ma aha mediaha private-ka ah. Waan isku dayay, waanan offer gareeyey servicekayga, waxaan qarinayana maaha, mana suurto gelin xukuumaddii tan ka horreysay. Haddana mar labaad ayaan cusboonaysiiyey offerkaas in aan wax ka qabto, ama training ha ahaato, ama la talin ha ahaato, ama shaqooyin kale ha ahaato. Waana taagan yahay, dowladdana jawaab ka sugayaa. Jawaabta aan ilaa hadda hayana waxaa weeye mid ah in khibradeyda iyo aqoonteeda loo baahan yahay oo layga faa'iidaysanayo. Marka taas waa mid aanu shaksiyan diyaar u lahay. Waxaan u haystaa mediaha maanta jirta haddii la fiiriyo ee qaranka. Mediaha qaranka waan ka soo shaqeeyay Soomaaliya 80-aadkii, aad iyo aad ayay uga sarreysaa, meel fiican ay maraysaa marka loo fiiriyo meeshay awal joogi jirtay. Laakiin waa meel aan aada u habaysnayn, waa meel khibrad badan ka dhiman tahay, waa meel sharci madax banneeya ama maamula oo ayadana protect gareeya uu ka maqan yahay. Marka sharciyadeedii in la sameeyo, xukuumaddii hore way pass garaysay, baarlamaanka guddoomiyihii guddiga waa nala joogaa, warfaafinta Cabdi Xaashi xildhibaanka waa nala joogaa. Marka taasna waxay ila tahay wax baarlamaanka looga fadhiyo weeye, haddii khalad ku jirana in laga saxo, haddii uu sax yahayna in la marsiiyo oo markaa sharci laga dhigo si saxaafaddu ay xorriyaddeeda oo buuxda oo sharci ah ay u hesho, ee aysan u noqon wax laga xishoonaya ama loo dulqaadanaya inaysan noqon, ee wax sharcigu daafacaya inay ahaato. Taas waa miidiyaha. Waxaan filayaa rajadeeduna tahay miidiyaha dalkeenu inuu xag sharci iyo xag farsamo iyo xag dhaqaalaba inuu ka kici doono meesha uu marayo, meel ka sarreysa sii gaari doono haddii aan idhaahdo. Gunaanadkayga aniga waxay la tahay dowladdeena shacabka Soomaaliyeed anigu waxaan u haystaa shacab wanaagsan inuu yahay. Dhib badan waa jiraa, madaxda dhib badan waa haystaa, laakiin shacab wanaagsan inuu yahay, dowladnimo inuu rabo, nabad inuu rabo. Laakiin waxaad moodaa boogaha waddanka ku yaalla iyo daqarada ku yaalla oo hadda dowladda maanta joogtaan aysan mas'uul ka ahayn, shakhsiyaad la dhihi karo hebel ayaa keligii mas'uul ka ahna aanay jirin, in haddana indhaha laga qarsanayo. Ra'iisul wasaaraheeni hore, Allahu naxariisto, oo darad lagu aasay Muqdisho, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, inkastoo cimrigiisa waqtiguu shaqeynaya waqti ugu badnaa uu Muqdisho ku qaatay, haddana nin Muqdisho ku dhashay ama ka soo jeeda ma ahayn sida hadda Soomaalida isu kala saarsaartay. Degaanka uu ka yimidna waa degaan hadda nabad ahoo lagaba yaabo inuu Muqdisho ka nabad badan yahay. Haddana fariin ayuu diray oo uu leeyahay caasimadda Soomaaliya ha laygu aaso, madaxweynihii dalka oo aan la shaqeeyay garabkiisa ha laygu aaso. Macnihii waxayna tusaysaa in isagana ay xoog ugu jirto, annagana uuna tusayo in soomaalinimadii iyo midnimadii aan la dhaawicin ee la sii xoojiyo. Laakiin haddana dhinaca kale markaad fiiriso, waxaad arkaysaa in aan waxyaabaha kale ee jira ee taas lidka ku ah ee ka hor imaanaya. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen magaalada ku dhashay, wiilka ku dhashay maanta kama fakeri karo meeyarka Muqdisho waa banaanaanayaa baa la leeyahay, inkastoo weli meeyarkii joogo, kama fakeri karo inuu meeyarkaa doonto oo caasimadda Soomaaliya uu madax ka noqdo. Marka in dib laysugu laabto oo la fekero ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha dhibaatada ku jira iyo ra'yada kala duwan oo la qabo in banaanka la soo dhigo, sidan oo kale looga doodo, xalka waan heli karnaa markaas.
Laakiin haddaan qarsanno oo la aamusno oo qoloba sidii Xoosh u dhigayay fikir gooniya ay ka haysato qolada kale oo iyadu ay isu sheegto keliya isku akriso. Facebook marmara wax soo geliyaa, halkaasaad ka daalacanaysaa narrativeska kala duwan ee la kala haysto. Ninka Puntland aaminsan siduu u hadlayo, ninka Somaliland aaminsan siduu u hadlayo, ninka Muqdisho jooga siduu u hadlayo, ninka Jubbaland aaminsan siduu u hadlayo, ama gabadha aaminsan. Marka anigu waxaan qabaa in waxyaabaha jira bannaanka lasoo dhigo, laysu sheego, xukuumadduna markaas dadku wixii ay ku heshiiyaan, oo sidaas wasiirku noo sheegay, dadku wixii ay ku heshiiyaan iyo wixii ay ka fursan waayaan ay ku hogaamiso oo ay ku dhaqdo, ee aanay iyadu wax hor leh oo keliya qol inta laysku soo xiray. Meesha madaxweyne loo tartamay, mar walba nin madaxweyne soo maray oo madaxweyne lagu celiyey ma jiro. Macnaha waxaan ujeedaa kama wado laba teem iyo wax lamida, waxaan ka wadaa qof kastoo madaxweyne noo noqday qof hore madaxweyne u ahaa maaha. Marka ma taqaanide inta kale la tasho, oo gaar ahaan kuwii kaa horreeyey la tasho, ninka wasiirnimada ku cusubto wasiiradii hore la tasho, ninka guddoomiye baarlamaanku cusub yahay guddoomiyaashii hore la tasho, xildhibaanka cusub xildhibaanadii hore la tasho. Laakiin qolo walba hadday tirahdo waa kuwii hore waxaa xumaanta keenay, maalin walba waxaan kasoo bilaabaynaa, we are reinventing a wheel mar walba, ama taayirka ee dib loo samaynaya. Marka anu taa waxaan qabi lahaa wada tashigu in intaa ka bato. Ceeb ma aha waxaan ama ma aqaano ceeb maaha ee maxay kula tahay. Midda labaadna ceeb maaha in la yidhaahdo ceeb maaha. Anigu ra'yi waan ka leeyahay, laakiin maxaan hadhowna isku qabsan doona adigu aad qabtaa. Maamul goboleedyada laga qaybgeliyo, taladu ay socoto oo wadaag ay ahaato. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin barnaamijka iyo wasiirka iyo marti sharafkaba waa u wada mahad celinaya.
Shicibkaba ay fadhiistaan oo loo ogol yahay. Dabcan hab loo sameeyaa jiro oo baarlamaanku application loo geysto, laakiin dhibaatadan haysto waxa waaye, saan annaga wada ognahay hadda dadkeena xildhibaanada baarlamaanka ku jiro, baarlamaanka hadda ku shaqeyno structure ku dhisan yahay waa liitaa, laakiin waa laga shaqeynaya hadda baarlamaanka cusub in la dhiso. Marka kaas la dhiso waxaan qabaa in la sameyn doono, laakiin waxaan qabaa Zahra iyo dadka qabaan in participationka shacabka ay ka qayb galaan, inay guddoomiyaha baarlamaanka ay la fadhiistaan, ay arrintaas kala hadlaan.
Is ogol inay isu yimaadaan, dowladda dhexena ay hadilmiya muxuu ahaa arrintaa ka shaqayso, iyada oo dowladda dhexe dhinacan koonfurta ay la kala sooco dowladdii koonfureed iyo dowladda dhexe, iyadana la kala sooco. In la kala soocaa loo baahan yahay, waayo qofka hadilmiyay muxuu ahaa dhinaca koonfurta ka yimaada kolkuu dowladdii ka mid yahay ma kala sooci karo hadilmiya muxuu ahaa dowlad dhexe iyo dowlad hadilmiya muxuu ahaa goboleed ama dowladnimo hadilmiya goboleed, waayo dee ma jirtaba hadilmiya muxuu ahaa dowlad kale oo aan ahayn dowladdaas. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda dhexe inay hadilmiya muxuu ahaa iska soocdo oo ay ka shaqayso dowladahan iminka hadilmiya ama maamuladan la dhisayo, oo dadyo fara badan oo qaybaha koonfurta ka yimaada ay ogaadaan inay hadilmiya maamul u gaara ay leeyihiin, sida meelaha kalena ay u leeyihiin maamul u gaara. Laakiinse dowlad goboleed iyo hadilmiya maamul goboleedkana in si wanaagsan loo kala qeexo ayaa loo baahan yahay. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin si hadilmiya aada iyo aada u qoto dheer in loo dhex galo. Iminkana hadilmiya waxay ila tahay dee iminka hadilmiya muxuu aha arrimahaas uma wada hadilmiya magac dhigi kare, laakiinse anu waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay dowlad goboleed, maamul goboleed, dowlad dhexe, waddanka qaybaha uu hadilmiya noqonayo si wanaagsan in hadilmiya loogu noqdo, si hadilmiya ruuxana wax looga sheego.
Runtii waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo saaxiibkay Sadiiq Warfaa iyo barnaamijkan Fagaaraha oo runtii dadaal fara badan u muujiyey inay Soomaali wada hadlaan oo isu soo dhowaadaan, lana taabto arrimo muhiim ah oo annagoo dhan noo wada dan ah. Waxaan rajaynaa in faa'iidadiisa goordhow la arki doono barnaamijkan hadduu Ilaahay idmo. Taas intaas haddaan ku dhaafo, waxaan u malaynaa su-aalihii sida tooskaa naloo weydiiyey dhammaan waxaa loo dhaafaan u malaynaa wasiirka. Anigana u dhowaan maayo su-aalahaasoo wasiirka loo dhaafay, ka taaban maayo. Waxaan rabaa keliya inaan wax ka idhaahdo su-aasha ahayd doorka dhallinyarada.
Iyo su-aashii gabadha Xaliimo Yarey ayna weydiisay oo ahayd calankii iyo dhulkii iyo dadkii oo kala qaybsanaan iyo tafaraaruq ay soo dhex gashay. Midda doorka dhallinyarada, aniga waxaan dhihi lahaa doorka dhallinyarada ee wanaajinta maamulka jira hadda ama maamul u samaynta gobollada sida la doonayo, haddii ay suurto gasho sida uu dastuurka federaalka uu qorayo hadda, runtii door weyn ayaa uga bannaan. Dowladdana waxaa waajib ka saaran oo runtii loo baahan yahay inay dardar geliso sidii dhallinyaradaas ay u heli lahaayeen platform ay uga qayb qaataan dhismaha dalkooda, platform ay uga qayb qaataan maamul wanaajinta, la dagaalanka musuq maasuqa, corruptionka iyo waxyaabahaas oo dhan. Dhallinyarada runtii sida hadda la sheegay, aniga statisticadaas ma hayo, laakiin waa suurtagal inay 75% ay yihiin. Tirakoob la sameeyey oo hadda jira anigu ma ogi, laakiin sida la sheegay suurtagal way, sababtoo meel walbo adigaa u dhaqaaqdo Muqdisho ama gobollada waxaad arkaysaa dad da-yar oo runtii iskoollo dhiganaya ama shaqaynaya ama shaqa la-aan hayso oo meelahaas iska fafadhiya. Dadkaasna runtii waxay u baahan yihiin shaqo abuuris in loo sameeyo, daryeel in loo sameeyo, lana dardargeliyo si ay uga qayb qaataan mustaqbalka dalkan oo runtii faraha kasii baxaya hadduu Ilaahay. Taasna kolley wasiirka ayaa u dhiibaynaa fariintaas oo naga gaarsiinayo dowladda. Dhinaca arrintan, sidee looga hortegi karaa burburkan calanka ku yimid, dhulka ku yimid, maxaan ku idhahdaa, dadkii qabiil mar hore ayuuna dhex galay, waana kala burburiyey, faa'iidadiis waan aragnay, waa inaan cashar ka qaadanaa. Calaamadan oo maaragtay dowlad goboleedyada iyo waxaas waa inay ku koobnaadaan calaamad calan inay noqdaan maaha, waa inay noqdaan calaamad calaamaynaysa meesha goobta dowlad goboleedkaas laga dhisay. Laakiin jamhuuriyadda calankaanay leedahay, ninkii calankan dhibaato u geystana runtii Soomaaliya o dhan u dhaawacaya. Marka midnimada waa lama taabtaan, taas intaas ayaan uga bixi lahaa. Haddii dhulkii Soomaaliyeed la kala googooyey oo meel walba dowlad goboleed laga dhisay, runtii dastuurka wuxuu caddaynayaa in dowladda federaalka dhexe arrimo fara badan oo isku haynta dowladnimada Soomaaliyeed ee lama taabtaanka ah ay jiraan. Haddii lagu dhaqmo dastuurkaas oo baarlamaanku uu ansixiyey, waxaan qabaa in baral ammaan weli la joogi doono hadduu Ilaahay.
Inuu dhamaaday baan rajaynayaa. Constitutional Commission iyo Judicial Service Commission iyo waxyaabaha la xiriira oo dhan waa la sameynayaa sida ugu dhaqsaha badan, laakiin waxaan doonayaa inaad dadku ogaadaan arrintu inaanay ahayn basi arrin u taalla, arrintu inaanay ahayn basi arrin u taalla xukuumadda oo keliya. Xukuumadda door bay ku leedahay, laakiin baarlamaanka ayaa isaguna qayb weyn ku leh, ama ansixinta sharciyada oo la ansixiyo iyo ansixinta xubnaha golayaashaas ay yeelanayaan, laakiin waa la sameynaya. Qof baa ka hadlay hadday xaraari lahaa baan u malaynayaa, dadka xukunka haystaa ama markii dad ay koox ama xisbi xukunka qabsado in social engineering bulshada ay u baahan tahay oo marka engineeringkooda la doonaya in lagu sameeyo. Runtii dee waqti dheer uma haysano, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sharxo inagu sida xukunkeenna maanta uu ku dhisan yahay iyo sida uu ku yimaadeen. Xukun kooxeed ma aha iyo xukun xisbitoon. Dad qabaa'ila oo qabaa'ilkooda ka kala yimaaday oo baarlamaan la isugu keenay, oo kadibna dad intay tartameen qofkii markaa ama ugu saaxiibo badnaa ama ugu orod badnaa uu ku guulaystay, kadibna inta uu yaqaanay, intay isgaranayaan iyo talidiisu meeshay gaarto, warse wax lagu badbaadin karaa lagu sameeyo weeye. Barnaamijyo xisbi iyo ay ummaddan wax ku dooratay ama madax ay ku timaadeen ma jirto. Haddii ay taa dhici lahaydna, sida xukuumadaheenna u dhismeen uma aanay dhismeen, ee sida axsaabta xukuumadooda u dhismaan ayay u dhismi lahayd. Taas baan rajaynayaa inay dadku fahmaan. Waxaa aada iskaga tiro badan aniga waxyaaba aan la yaabo oo dadkeennu weliba waxgaradkana ay ka qayb qaataan, miidiyahan uu ka qayb qaato, oo ku saabsan sida wax loo qiimeeyo. Magaalada Muqdisho ammaankeedu inuu sii xumaanayo, inuu ka daraayo, waanan garanayn meesha laga keenay conceptiska noocaas oo kaleeta. Waxaan doonayaa inaan sheego inaan waxaas waxba ka jirin. Dee ammaan xuma adduunka dhan bay ka jirtaa, wayna ka dhici kartaa magaalada Muqdisho, ee xaafad kamid ay ka dhici kartaa, meelo kamid ay ka dhici kartaa, sida meelo kale oo adduunka kamid aba ay oga dhacdo. Laakiin nolosheennu waa caadi, caadi bayna kusoo laabanaysaa weliba in badan oo kamid a.
Weliba intaa inay caadi kusoo laabanaysana mas-uuliyaddeeda ugu weyn dusha waxaa saartay ciidamada Soomaaliyeeda dusha saartay. Tusaale waxaa idinkugu filan darad markaynu aaska aadaynay iyo inta kilomitir la socday, haddii aad aragteen jidadka waxaa taagnaa askari Soomaaliyeed buu ahaa oo lug kasta taagnaa. Marka de haddii ay wax dhacaan ama iyagoon wax dhicinba xaataa ama waxaa dhacay marar qaar aan la garanaynin, inteena saamaynta leh aynu isla wada qaylino, taa nafteeda weeye waxa ammaan darrada keenayso ama dhiiri gelinayso nabaddiidka iyo cadowga dhiiri gelinayso. Waxaan doonaynaa inaad bal u eegtaan ood u qiyaastaan Muqdisho, inaad u qiyaastaan Baqdaad, inaad u qiyaastaan Kaabuul, inaad u qiyaastaan iyo caasimado kale oo adduunyada ka jira inaad u qiyaastaan oo aada eegtaan waxa ka dhacay. Ramadaanka tusaale kugu soo qaaday, xabsiga ku yaalla Baqdaad waxaa ka fakatay 1000 qof oo Alqaacida ah. Miyaad maqasheen dowladda la dhaleecaynaya iyo ra-iisul wasaaraha dhacay iyo mashaakil baa samaysmay iyo miyaad ka maqasheen? Imsaa ay naga awood badan yihiin, naga karti badan yihiin, naga hanti badan yihiin, naga ciidan badan yihiin, adduunyadu ay taageeraysaa oo ay la taagan tahay. Haddii hadda xabsigeenu ay 10 qof ka baxsato, maxaa ka dhacaya magaalada? Dabcan inay ka baxsato maaha, laakiin maxaa dhacaya? Aniga waxaan qabaa mushkiladda qeyb weyn oo ka mid a waxaa weeye waxgaradkeenna iyo dadka isu malaynaya waxgaradka inay yihiin oo aada u buunbuuniya waxa la raba inaan la buunbuuniyo. Waxaan rajaynayay haddii habeen dhaweed yiri madaafiic baa lasoo turay, waa isku khilaafsan yaan umalaynaya inay madaafiicta ahayd iyo in kaleeto. Cid ku dhaawacantayna hadda anagu maan arag iyo cid wax ku noqotay. Taas sida loo buunbuuniyey ma u tijaabiseen? Aaskii jimcihii sidaasoo kale ma loo buunbuuniyey? Ammaanka iyo sida wax looga qabtay bal eega, imise qof ayaa wax ka qortay ama ka mahad celisay ama wax ka qabatay. Ciidanka nabadgelyadu maalin kastaba waxa ay ka hortagaan oo ay dhiciseeyaan faldambiyeed lala beegsanayo dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Imisaynu noo suuragal tahay inagu inaynu dadkaas aynu u mahad celino oo aynu ku mahadino waxa wanaagsan ee ay qabteen. Haddii aynay inaga imaaninna, waxay noqonaysaa garaadkeennu inuu weli uu ka hooseeyo mas-uuliyadda wadareed ee ummad ahaan aan u leenahay inta ay la eg tahay. Marka waxaan qabaa wax qiimeynta iyo marka wax la qiimeynaya in dib loo eego. Maalmahan anigu markaan cadaaladda iyo meelaha iyo tago ee cabashada dadkaan aada u dhegaysta oo ii timaado dadku, waxaan dareema markii cabashada aan dhegaysto in ay xaaladdu ka wanaagsan tahay siday ahayd muddo sidaan ka horeysa. Waa laga yaabaa qofka markaa cabashada haysto iyo dhibka haysto hadalkaasoo kale kuma dhihi karayo, war xaaladda hadda waa fiican tahay miyaan dhihi karaya? Ma dhihi karaya. Laakiin runta marka la sheego, xaaladda way ka fiican tahay siday markii hore ahayd, sababtoo ah qofka iyo qof kale hadday isqabsadaan, qoryay isu qaadan jireen, beelay u noqon jirtay, madfac baa la isla dhici jiray, waana la isbarakicin jiray. Laakiin qofkii hadda qof kale wax ku sheeganaya ama ka sheeganaya, warqaduu qaataayo, xeer ilaalin buu tagaayo, wuxuu raadsadaa maxkamaduu raadsadaayo, lawyer buu qortaayo. Markaasaa waxaanu leenahay maxkamaddu ma fiicno waa run, qaadiguna ma wanaagsana waa run, dembi baaristuna ma fiicno waa run, documentationkuna ma fiicno waa run. Su-aashu waxay tahay sidee loo hagaajin karaa? Marka anigu waxaan qabaa meel aanay su-aashu jirin inaanan ka bilaabin haddii aynu nahay waxgarad. Dhalinyarada waxyaabo badan baa marar qaar soo mara. Dhalinyarada in laga qaybgeliyo talada dalka. Baarlamaanka imise dhalinyaro ayaa ku jirta, ma isweydiisan? Soo ma anigaaba ka mid ah. Yacni baarlamaanka 275-ta ku jirto, ugu yaraan 50 ka mida da-dooda 40 waa ka yarta. Marka waxaan doonaynaa dhalinyarada rabta in talada dalka laga qaybgeliyo, dhalinyarada baarlamaanka ku jirta ayaa talada dalka hayso. Dhalinyarada baarlamaanka ku jirta inay la fadhiistaan oo ay la shiraan oo ay ka qayb galaan kulamadooda oo ay taladooda u dhiibaan oo ay sameeyaan. Golaha wasiirada mise dhalinyaraa ku jirta? Yani ugu yaraan waxaa ku jirta aniga qaar aan macallimiin u ahaa baa ku jira. Marka macnaheeda maxaa weeye? Marka qaar waxaa lagu eedeeyaa la yidhaahdaaba waa meeshani waa kindergarten siyaasadeedo, carruur baa lagu soo xareeyey baa bay dadka qaar ku dacaayadeen. Marka waxaan qabaa meesha aynu wax ka doonayn inaynu aada focus u saarno inoogu xajino. Ugu dambeyntii, talada iyo madaxda inay tashato oo dadka ay la tashato. Anigu waxaanba hadda soo aaminayaa madaxdu waqti aada u tiro badan inuu kaga lumayo tala raadiska.
Dadkuna waqti badan inuu kaga lumiyo tala bixinta, inuu kaga lumiyo ilaa la waayaba waxqabadkii la waayo. Inta tirada dadka ah ama waxgarad ah ama madax soo ahaan jirtay ee la talisa madaxda oo tala ugu tagta ama talan haya intay yidhahdaan laga dhegaystaa, uma malaynayo ummad saas ummadahan oo kale oo lamid ah oo noocaas oo kale inay jirto. Iyo dad kale, aniga maxaa laiila tashan waayeen iyo talada dadka maxaa loo dhegaysan waayey iyo maxaa lainoo yeeli waaye. Wax kasta oo la qoro, wax kasta oo la sheego waa lala socdaa. Xaaladaha dadka jirana waa lala socdaa. Dadkeenuna bulsho kala qarsoon ma qabo. Marka aniga in madaxda iyo dadka hoggaanka hayo, ama guddoonka baarlamaanka ha noqdo, ama golaha wasiirada ha noqdeeno, ama madaxweynaha iyo madaxtooyada ha noqdeeno, inaynu ka soo qaadno dadaan dadka aqoon oo aanan garanaynin oo aanay isla hadlin oo aanan wax akrinin oo aan tala maqal oo aanan loo tegin, taas ma aha. Anigu waxaan qabaa arrintu dhinaca kaleba ayay taagan tahay. Meeshii wax la qaban lahaa hadda haddaad baxdaan prime ministerka gurigiisa tagtaan, waa gurigiisa, saf baa lagu jiraa. Dadka markaa weydiisa maxaad doonaysaanna, waxay leeyihin talaanu u soconaa. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda u tag, waxay leeyihiin talaanu u soconaa, saf baa loogu jiraa. Qofkii la qaabil waayana muxuu samaynaya? Qofkii taliisa la dhegeysan waayana muxuu samaynaya? Madaxweynahana hadda haddaan raadino oo aynu u tagno, isagana saf baa loogu jiraa, sooma? Dabcan hadda waa maqan yahay, diyaaraddu sii saarayaan kumalayna, laakiin shaki igama jiro dad taagan oo sugaya inay tala siiyaan inay jiraan. Meesha iyo waxa inaga maqan ee dhabta ah waa inaynu fursad isu siino in la fikiro oo dadka fikirka iyo maskaxda leh inay keenaan fikirkii waddanka lagu badbaadin lahaa, in madaxdana fursad loo siiyo bal waxa ay dareemayaan inay tahay wixii saxda ahayd inay si u dhaqaajiyaan oo xataa laga warsugo. Informationka hadday maqan oo dadku sidii informationka loo rabay uma helaan, oo saaxiibaday mid ka mida meeshaan ka dhahaan umalaynaya. Waa arrintu waa cagsi. Information aanan sax ahayn inay publicu yimaado ayaa publica yimaada, oo weliba mararka qaar speculation ah, mararka qaar wax la sameeyey oo fabrication ah, bulshada ku sameeya balbalo badan iyo safgarwaa ku sameeya, kiciya dareenkooda, khariba, mararka qaarna laga yaabo inay saameyn ku yeelato xataa go-aanada qaar ee la gaari lahaa ama wax la qaban lahaa in aan xilligii loo baahnaa la qaban. Waxaan aada u rajaynayaa inaynu bulshadeenu bulsho isu furan oo aanan kala qarsoonayn, oo dadku ay iswada og yihiin, oo qof kastaa wuxuu yahay taariikhdu wax badan oo kamid ay ka sheegayso, inaanan u nuglaanin oo aynu iska dhaafno nugeylka dowladnimada dadka kasoo horjeeda nugeylkooda. Yacni nuglaantaa naga badatay, cabsidaa naga badatay, qofkii meel ka hadlo ama wixii yaroo dhacdo in wax kasta ay burburayaan oo ay kala baaba'ayaan. Dadkuna dadkeenu waa ummad nool. Meesha maanta aynu joognaa dib uma laabanayo. Soomaaliya ma kala gogo-ayso. Maantana waxaa laga yaabaa dad badan oo mararka qaar xataa kala go-a Soomaaliya ka hadlayay maanta in laga hadlayo midnimada Soomaaliya. 20 sano ka hor wixii laga hadlayay maanta lagama hadlayo. Wixii wax ka wanaagsan oo ka duwan ayaa maanta laga hadlaya. Inaynu aada cinwaano waaweyn aynan oogu samaynin waxayna kala geynay oo wax yar ah, laakiin waxa ayna midaynaya ee aynu wada leenahay, aynu wada lahaan karno oo wax badan ah, in cinwaankeeda la weynay. Qofkuna markuu hadlayo intaanu hadalku ka soo bixin inuu kala fiiriyo maxaa positive ah, maxaa negative ah, maxaa wax inoo biirinayo, maxaa wax inooga dhimay. Dadkeenu hadda markay hadlayaan u fiirso. Hadda meeshan haddii aan ka ammaano saaxiibkay Hoosh oo qadarin badan aan u hayno, oo aan ammaano, laakiin marka dambe hal kalmad aan sheego inaa alaylahay Xoosh arrimaha noocaasa kuma wanaagsana. Intaan albaabka ka bixin waxaa la sheegayaa waxa xumaanta aan Xoosh ka sheegay inta ay la eg tahay, websitedana waa lagu soo qorayaa. Waxaa laga yaabaa dee saaxiibadiisa iyo saaxiibadiina inay isdagaalamaan, dee beeshiisa iyo beeshaydana haba sheegin, sooma? Aad baad umahadsantihiin. Salaamu calaykum.